من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، walaalayaal, sida caadada noo ahaydba, insha Allah mar walba iyo goor walba iyo waqti walba waxaan ka hadalnaa arrimo ku saabsan Qur-aanka Kariimka. Qur-aankani waa kalaamka Rabbigeena caza wajal, Allahii i abuuray, Allahii ku abuuray, Allahii abuuray caalamkani kulligii, kii abuuray kalaamkiisa waaye. Haddaad doonaysid, waxyaalo badanaa jirta. Ma doonaysaa inaad u dhawaato Allah caza wajal? Ma doonaysaa inaad u dhawaatay kan fulin kara arrimahaaga? Ma doonaysaa inaad adduunyadani kulli gacan ku dhigtid? Ma doonaysaa inaad noqotid mid guulaysto ama mid guulaysato, wax walbay rabto adduunyadani ka hesho? Haddii su-aashaada ay tahay ama ay jawaabtaadu tahay haa, bes waxna kaama xigaan ilaa aad u dhawaato kan wax walba doonaysa kuu qaban karo, waa Allah caza wajal. Allah caza wajal waa kan awooda inuu adduunyadani gacanta kuu geliyo, waa kan awooda wax walbaad u baahantahay inuu ku siiya, isagaasi waaye. Haddaad doonaysid inaad u dhawaatid, wax loogu dhawaado Allah caza wajal waxa ugu koowaad waa kalaamkiisa. Kitaabkani waa kan koowaad Allah caza wajal wax loogu dhawaado, kan ugu weyn caalamka waa isagaasi. Ee marna ha ka daalin inaad aqrisid. Bacda qiraa'atikana, qiraa'o walba, mar walbaad qiraa'ada aqrisid, dabadeedu waxaad dhigtaa ducooyinkaada, bari weydiisa Allah caza wajal inuu ku siiyo wax walbaad u baahan tahay. Hal qisa ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, xadiis saxiix. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi wuxuu yidhi: ambiyadii igu horreysay nabi walba mucjizaa la siiyey. Waxaa rabaa mucjizooyinka inaan ka hadlo. Wax mucjizo ayaa nabi walba la siiyey yidhi. Nabi Muuse waxaa la siiyey ushii aad taqaaneen kulli, sixirka oo waxyaalihii sixirada kulli wada dhigay cunaysa ayaa la siiyey. Nabi Ciisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh asana calayhi salaam waxaa la siiyey mucjizadii ahayd inuu dadkii meydad ka soo saari karo, barasta macnaa dadka cadcadaan jirkooda maqaarka cadaan ka qaadan inuu soo celin karo, waxyaalo fara badan inuu mucjizooyinka siiyey. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mucjizadiisana waa maxay? Mucjizada la siiyey waa Qur-aankani. Gaaladii waqtigii nabiga joogto waxay weydiiyeen Nabi Maxamed, waxay yidhahdeen: ambiyadii kulis mucjizadaas la siiyey, kaas hebelaa la siiyey, Muuse ushaa la siiyey, Nabi Ciise tanaa la siiyey, maxaa ada lagu siiyey? Markaas Allah caza wajal ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: awalam yakfihim ana anzalnaa calayka alkitaaba yutla calayhim. War miyaysan ku filneen xoolahan waxaan caqliga xun, miyaysan ku filneen inaan kugu soo dejinay kitaab ee ama aayada mucjizooyin oo Qur-aankani ah oo lagu dul akrinaayo? Miyaysan ku filneen? Doqon sanaa kuwaani. War hele doqon sanida adigana oo kitaabkii Allah caza wajalla ag yaalla aanan xifdinin, miyaad doonaysaa inaad Allah la kulantid adoon kitaabkiisa aqoonin? Miyaad jeceshahay? Laa xaasha wakalla, ma jeclid. Ee meesha ka kaca, insha Allah bilaaw inaad xifdisid. Allah caza wajal wuxuu ku awoodsiiya. Ogow jannadaadii, wax walbaad u baahan tahayna Qur-aankaasi ku xiran tahay. Wallahi uma wallahi, qof aanan Qur-aan xifdisanin janno gali maayo. Maca qof aanan Qur-aan xifdisanin, halkaa ku celiya, janno gali maayo. Waa maxay daliishii? Waxaa iyo daliishii waxaa iyo Nabi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: qof salaad lagama aqbalayo aanan bifaatixati alqur'aan ku aqrin. Faatixa qof aanan Qur'aan salaad ku aqrin lagama aqbalayo. Salaadana waa shayga ugu horeeya Allah caza wajal maalinta qiyaamo uu addoonka ka fiirinaya. Haddii salaadiisa ay ansaxda, salax saa'iru acmaali, acmaashiis kale way wanaagsanaanaysa. Haddii fasaadan, way fasaada acmaashiis kale. Sidaas daraaddeed salaadaada lama aqbalaya haddaadan Qur-aan ku aqrin oo faatixada ah. Faatixadana Qur-aankay ka mid tahay. Mar walba waxaan u baahanay marka Qur-aanka Allah caza wajal inaan ku dadaalno, aan ku dadaalno jannadeena, aakhiradeena, adduunyadeena, wax walba asagay ku xirantay insha Allah. Dadaal ee meesha ka kac, bilaaw waqtigan hadda aad haysatid inaad ugu faa'iidaysto kitaabka Allah caza wajal, ugu faa'iidaysid insha Allah. Wasalaamu calaykum.